Kolley odayo waaweyn baa jooga, waxaan rabaa kulley waa lagaa horeynaya, laakiin waa laigu dedejiyey aniga. Wax badan baa dhacay kulley waddankii, waan la wada soconay dhammaanteen, oo dhib badan leh, naxdin badan leh, soo jeed badan lahayd, dad badan ay ka seexan waayeen, dad badan ay shucuurtooda xoog u kacsanayd. Alxamdulilah, qayb ahaan waa laga gudbay oo si aad kala wada socotaan waxaad mooddaa inay waxoogaa soo degtay arrintii. Qayb ahaanna weli waa wax jira. Haddii waddan au waddan wada yahay, ay qoomiyada ku wada nool yihiin, siduu Muuseba mar dhaweed u sheegayay, dee wixii manaafacaad jira iyo wixii dhibaato jirtaba waa ina dadku mid u ahaadaan. Haddii dowlad ay noqoto iyo hadday dhisma noqotaba, waa in saamiga loo mid yahay. Annagu dhaliisha badan u soo jeedana haddaanu jaaliyadii nahay gobollada Awdal, Salal iyo Gabileyba, dhaliishaan u soo jeedinayna dowladda Somaliland ama dadka ku nool waxay tahay in aan saamigii xaq loo qaybinin, in dowladdu ay dhinaca qura ka raran tahay, in reer qurayo wax kasta isku darsaday 99%. Waxaan aaminsannahay inay dadka dhexe, beelaha dhexe, beesha dhexe ay wixiiba isku darsatay, dadka dhinacyada xiga oo inuu ka mid nahay waxaan ku haysanaa meesha waa iska yarta. Tiibaa haddana lagugu daray oy kugu biirtay in la yidhaa inta doorashaa la samaynayaa oo doorashadaa lagu kala baxaya la yidhaa, dhulkii kale oo dhanna wixii doorasho ka soo baxay la hirgeliyo, tii adu aad ku guulaysatana lagu yidhaa aduu xaq uma lihid. Taasi waxay noqotay tii caddaysay mowqifka lagaa taagan yahay, in kolka horeba aad ahayd qof lagu guurayo uun ama lagu raadsanayo in lagu aqoonsado. Aqoonsigaanba lagugu raadinayay, dan lagaama lahayn kolka horeba, because haddii dan lagaa leeyahay dee waa lagu tixgelin lahaa, xaqdhowr baa lagu soo yeelin lahaa. Marka waxay taasi inoo caddaysay, because innagu waxaynu samaynay sidaynu inaynu ka xadaarad horrayno dadkan oo dhan wax caddaynaya. Gabiley oo aanu meeshan ku dhashay, waxaa dhacday in dadkeennii aan waxba laga siin. Waa lagu shubtay dadkii. Way 11 nin baa iska soo sharaxay Gabiley, 11 nin oo Bahasa Marona ayaa ka sharaxnaa. Rag baanu haynaa dadkii ugu tiro badnaa ahaa ee loo footeeyo Gabiley. Maalintii ka horraysay intaan la shaacinin, waxaa ka mid ah adeerkay Rumaad oo labada abulaal yihiin, wuxuu ahaa qofka ugu horreeya tirada dadka codadka loogu shubay. Maalintii ugu dambaysay ayaa la yidhi kuma jirtid meesha. Taasi waxay caddaysay markaa inay shubasha jirto. Haddana xadaaradeennii waxay keentay inaynu nidhaa okay, waxaa loo socdaa soo maaha doorashaa la sameeyey, doorashadii waan tixgelinaa, waana laga badiyey baad tidhaahdeen, waaye waan aamusnay, laakiin annaguna mid baan badinay. Tii aan badinay markaa haddana dacwad bay gashay, tiina laga badiyeyna cid isma weydiinayso. Marka taasi waxay qof walba dareenkiisa siinaysaa inuu meeshuu joogo ku gubto, uu ka cadhoodo, uu markaasi qoriga qaato, uu yidhaa xaqaygii baan rabaana. Sababta taasi waxay keenaysaa inuu dulunkii horeba u jiray uunbaa caddaaday inaad meesha marka horeba aan waxba lagu haynin eed adiguna isku daba qoraysay dadka. Sidaa imika haddaba loo wada dareemay ee loo dareemay, laguu dareensiiyey, laguu toosiyey, waa halkii Abshir markuu ka hadlayey Lugayo maalintii hore hadlayeen, waanu hurudnay haddaanu toosnay yidhaa odayadii Lugayo ka hadlay. Sidaa ay u tooseen ayaan aaminsanayn Samaroon u wada toosay maanta, ku qurbo jooga iyo ku guda joogaba. Wakhti baa dhacday aan ka xunnahay, waxoogaa dhaliilo badan ay gudaha iska jireen. Waxaan u malaynayaa dadkan maanta Khasabka inay wax inagu mariyaan rabaynaa tii bay ku xisaabtamayeen. Because waxaa dhacday, dhiig baa dhacay, rag baa lagu qalqalay jid safraya. Markii la qalayna cid ka daba hadashaa la waayey. Waxaa la yidhi kuwan haddii aqaladooda laga qaatana hadli maayan marka dambe. Tii baa lagugu dayay haddana in magaalooyinkii la qaato. Waa se la ogaaday maanta. Waxaan u malaynayaa in aan nin dambena dariiq lagu qalayn hadda wixii ka dambeeya ay dhammaatay taas. Midda innaga aan fariinta diraynaa waxay tahay, haddii la rabaan anuu odhan lahaa Somaliland inay sii jirto, sababta Somaliland cid adduunka ixtiraafsani ma jirto. Ma cid ixtiraafsan wax Somaliland la yidhaha ma jirto oo markaan xaqiiqada u hadlayno, laakiin magac ayaa isku darsaday wey. Nin iyo naagi markay isguursadaan iyagaa ku heshiiye inay isguursadaan. Dad hadday guri wada dhistaan iyagaa ku heshiiyey guriga inay wada dhistaan. Haddii heshiiskii socon waayo, waxay noqonaysaa in meeshaa uu ku burburo wixii lagu heshiiyey. Waxaan aaminsanahay anigu in Somaliland haddii la sixi waayo, ile adduunyadu ma dhagal oo ma caqli la'a, waxay u aqoonsanahay 21 sano loo aqoonsan laayahay. Dulunka ka jiraa la ogyahay. Qabiil lama aqoonsado, hal qabiil baa wixii o dhan isku darsadoo qaatay. Qabiilku hadduu haddaba jecel yahay Somaliland, uu rabo kelmadda Somaliland in adduunku ixtiraafto, waa inuu saxaa, uu ka saxaa halkay ka qaldan tahay. Marka la saxo ee la ishor fadhiisto ee haddii afar la yahayna afar loo qaybiyo, haddii 10 la yahayna 10 loo qaybiyo, waxa meesha lagu cunayo iyo wixii lagu haystaba, kolkaasay adduunyaduna ixtiraafaysaa, u garan kartaa inay dowlad iyo qaran meesha ka jiro. Intii ka horreysa ixtiraaf iyo isugin. Waxaan leenahay dadka jecel meeshaas inay wax noqotay, dadka awlaxe jecla ka haysaay, sax wixii kaa khaldan. Haddaad sixi weydana adduunyadaa ku saxaysa. Asalaamu calaykum.